Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Safar ee sanadka 1447-da ee Hijriyada Islaamka, lana mid ah 13-ka bisha sideedaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararka waxaan kusoo qaadan doonaa DVLA da, waa qolooyinka qaabilsan gawaarida siba laysanka, oo sheegay in sharciyo adag ay markaasi haatan ay kusoo rogi doonaan darawalada wada gawaarida kala duwan ee waddankan Britain, siiba dhalinyarada da-doodu ay ka bilaabato 18 jirka ilaa iyo 25 jirka. Sharcigaasi oo runtii aan doonayo inaan habeenkan caawa ah aan idinla wadaago. Sidoo kale, daawadayaal, habeenkan caawa waxaan ka hadli doonaa dowladda Ingiriiska iyo Faransiiska oo haatan si rasmi ah u bilaabay in ay dib ay waddankan Britain u celiyaan qaxootigii kusoo galay doomanka, oo ay sheegeen in heshiiskaasi uu si wanaagsan u dhaqangalay oo qofkii soo gala inta aanan waqti lagu dalinba waxaa dib loogu celinayaa waddanka Faransiiska. Maalinta Jimcada ayaa la filayaa in shir aad i aada muhiim u ah uu dhex maro waddanka Maraykanka iyo waddanka Ruushka, iyadoo Vladimir Putin uu go'aamo soo gudbiyey, madaxweynaha waddanka Ukrainena uu diiday. Muxuu diiday? Muxuuse doonayaa wiilka dhallinyarada ee haysta Ukraine? Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale oo goosgoosa oo xiise badan ayaa habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain iyo kuwa caalamkaba aan kusoo darsan doona, maadaama ay maanta ahayd maalintii ugu kululeyd ee sanadkan 2025-ka. Waddankan Britain, magaalada London ayaa kuleelkeedu wuxuu ahaa ilaa iyo 30 degree Celsius, oo runtii aad i aad ayay maanta hawadu ay u kululeyd, walow habeennimadan caawa aad moodo in uu heerkulku uu soo yara degay. Daawadayaal, kheyrka iyo wanaagga ayaan ku bilaabnaaye. Sida aad la socotaan, mar waliba waxaan idiin wargeliyaa waxyaabahan isleeyahay dadka ahlu kheyrka ee reer UK ha ka faa'iidaystaan. Asxaabay, waxaa jirta asxaab aada u tiro badan oo mar waliba nagala qayb qaata kheyrka iyo wanaagga. Habeenkan caawa maxaa idiin wada? Leaflet aan gacantan ku hayo waad ujeedaan, maxaa ku qoran? Xajka 2026. Leafletkan waxaa la geyn doonaa dhowr dukaan oo nasiib u yeeshay in dadka magaalooyinkaasi jooga in xajka 2026-ka, waad ujeediin oo malaynaya, in ay markaasi nasiib u yeeshaan. Xajka 2026-ka insha Allah waa uu ka duwanaan doonaa, asxaabi, waa uu ka duwanaan doonaa sidii aan markaasi Soomaalida dhibka weyn aan ku qabnay sanadihii ugu dambeeyay xajka. Dhibka ugu weyn oo jiro oo system aad u adag oo qaaradan Yurub iyo Maraykanka ka jira waxay ahayd systemkan ah nasiibsiga. Nasiibsiga dhibka ugu weyn waxay ahayd online-ka ayaa combyuter la furaya, waxaa leeyahay timekaas UK ayaa leh, timekaas hoteelada lasoo gudbinaya, timekaas ayaa diyaaradda aad qaadanaysay. Waxaasoo idil ayaad moodaa in uu runtii caqabad weyn uu ku noqday dad badan oo markaasi laga yaabo in aysan garanaynin systemkan IT-ga ama combyuterka lagu shaqeeyo. Runtiina sanadkii hore juhdi weyn ayaan sameynay anaga iyo qolooyinka loo yaqaano Trip Studio oo travel agency ah. Juhdi waxaa geliyey wiil walaala oo tiimka ka mid oo Cali la yiraahdo, Ilaahay xafido isagii, ubadkiisa, reerkiisa. Cali iyo dhalinyaro kale waxay juhdi geliyeen inay dadka applicationada u saxaan, ay toosiyaan intay toosi karaan. Waqtigay geliyeen, waa ay ku dadaal. Reality haddaan runta idiin sheego, walaalkaasi intaasi juhdiga runtii gelinayay hal shilin ma qaadanayna, dadka UK kama uusan qaadanayn.
Waxay ahayd hadday qof suurta gasho, Sacuudiga iyaga ayaa commissionka dhiibaya, waxay u soo gartaan ayaana la siinaya. Ilaa hadda ma weydina wixii soo gaaray. Kole wax waaba soo gaarina laga yaaba, walow ay dadku aad aad u yaraayeen. Waayo, sababta u yaraada wax kale ma ahayn, online-kaa la galaa, qadka markaa geshid crash sameynaya, waayo intaasoo kun oo qofood oo reer UK ayaa waxay doonayeen inay hal mar xajka aadaan. Computer la furan waa ogtahay, system la furayna waa uu crash gareeyaa inta badan. Marka wax yar lagu jiro wuu ku crash gareynaya. Su-aasha waxay tahay marka, leafletyadan aan idiin wado maxay kaga duwan yahay kuwii sanadihii aynu soo dhaafnay? Leafletkan xajka ee 2026-ka muxuu kaga duwan yahay? Waay aan xilligan iyadoo waqti aada u fogay xajka uu ka dhiman yahay, maxaa keenay inaan arrintan aan soo qaadano? Sida aad la socotaan, dadka waddankan u dhashay oo Britanka ah sanadka soo socda ee 2026-ka holidayga ay aadayaan haatan ayay booking garaystaan. Waa bisha Juulaay ee sanadka soo socda. Waa maxay? Waxaa weeye qofka wuxuu helayaa meel uu si installment uu lacagta iskaga shubo, in yar in yar, mishaarkiisu direct debitka sameynaya, isaga xaajiyadiisa iyo caruurtoo dhan waa uu booking garaysanayaan. Deposit yaraa laga qaadayaa, bil waliba markay usoo dhacda 20, 30, 40, 50 aa laga goynayaa. Isagoo aanan dareemeynin ayaa waxaa markaas u booking garaysan high star hotels, raashinkiisa ugu jiro, ma walwalayo. Caruurtiisa time table u samaysan yahay inay xilligaasi hadduu qofka markaas Ilaahay subxaana wa tacaala u gaarsiiyo ay holiday. Taas ayaa keenaysa in dadka aan la noolnahay ay yihiin dad habaysan oo waxooda u qoran yahay, buugay qabaan, holidayga next year ay galayaan haddayba nool yihiin waa u diyaar. Laakiin anagoo kale ma ah, anaga final minute ayaan hurdada kasoo kacnaa. Maalmaha ugu dambeeya Ramadaanka iyo maalmaha ugu dambeeya xajka ayaa qof waliba uusu hurdada kasoo kacaya. Markaasaa lagu leeyahay, "Warniyahow, xajkaan doonaya." Aad bay u adagtaa marka in qofka xajkii ama cimradii bisha barakeysa ee Ramadaan loo sameeyo. Waxaa jirta inay Sacuudiga waxyaabo badan aada u fududeeyeen, viisooyinka cimrada aad baa loo fududeeyey. Su-aasha waxay tahay marka, qofka inuu keligiis iska baxo iyo inuu group raaca, kee qurux badan? Aniga ahaan kolley uun inaan group raaco mar waliba waxaan u jeclahay. Kolley lacagta aan dhiibi lahaa marka aan aniga keligay baxo iyo markaan groupka raaco way ii kala duwan yihiin. Number one, taxiga waa laga rabaa, siyaarooyinka taxiga inaan u qaataa, waa in safarka Maka Madiin aan qaataa bas ama gaari aan ijaarto, waxyaabahaasoo idil culayskaasaa lagaa dulqaadaya markaad groupka tahay. Haddaadba family tahay oo caruur aad wadatid, waxaa qurux badan in aad group aad raacdo. Keligayga hadda ka hor dhowr mar ayaan runtii aan cimro aaday. Intaasi mar aan cimrada tagay, sometimes dhowrka mar aan keligayga aaday waan ka shalayay, aad baan kaga shalayay, waayo aad bay u adag tahay keli socodka, mana qurux badna. Sidaas darteeda xajkan aan kusoo laabtay waa waqti dheer ayaa ka dhiman. Haddaad aragto muddooyinkii dambe, Bakistaaniyiinta iyo Bangaaladeshka waxay sameeyaan balaan u degsanay sameeyaan. Balaankan u degsan oo xajka ah xilli fog, daawaday loo jeedina malaynaya leafletka aan diyaarinay, xilli fog ayay dadkaasi waxooda habaystaan, baasabooraday meel dhigtaan ama agency ugu wakiil ah, wax waliba iyagoo diyaar u ah ayaa xilliga xajka markuu soo dhowaado. Haatan agencyyaasha lacag ma qaataan Sacuudiga ayagaa, laakiin wixiyaa loo sii habeynaya ay easy ku baxeen. Last year inta qofood ee Bakistan ama Bangladesh waddankan Ingiriis ka baxda aada u badnaayeen, Soomaalidu aad baan u yarayn, waayo systemka bakta nasiibka ee Sacuudiga aada u adkaa. Markaa nasiib wanaag in yaroo ka duwan ayaan sanadkan ayaan helnay. Dowladda Sacuudiga ayaa runtii siyaabo kala duwan oo markaasi lagula xiriiraya, daawadayaal, Ilaahay noo soo fududeeyey qayb ka mid ah. Ma aha in group la isku waday, laakiin in aan la imaano dad tiradooda intaasay dhan tahay ka hor xilliga xajka, kadibna na loo soo ogolaado tirada dadka ee xajka.
Sidee markaasi aan u samayn karnaa? Waxaan u samayn karnaa, daawadayaal, horta wargelinta aad bay muhiim tahay. Intaasoo qafood, intaasoo boqol oo xabo oo leafletkan la diyaariyey, dukaamo badan oo ku yaala London waa la geyn doonaa, magaalada Birmingham waa la wadaagi doonaa. Magaalooyinka aan runtii aan aad aan u jeclahay, Birmingham ugu horeysa, magaalada Leicester sidoo kale, magaalooyinka nalaga raaco inta badan na raacaan shahru Ramadaanka ayaan runtii aan opportunitygan xajkan u badin doonaa. Waa labada magaalo ee Birmingham iyo Leicester. Asxaabteen halkaas noo joogta ee dukaamada ku leh ayaan insha Allah gaarsiin doonaa. Magaalada Manchester waa naga fogtaha, laakiinse Leicester iyo Birmingham ayaan isku dayi doonaa in aan leafletyadan gaarsiino. London opportunity ba haystaan, London aan isla joognaa, Streatham, Bupa Brothers, insha Allah Wembley area. Insha Allah waa isku dayi doonaa meelo kale oo runtii ay Soomaalida iskugu yimaadaan in aan leafletyadan gaarsiino. Xilli fog ayaan doonaynaa in baasaboorada oo keliya naloo soo gudbiyo. Book early, baasaboorkaaga koobigiisa ayuu qofka soo dirsanaya, waa loo register garaynayaa insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdana, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in warqadaha noo dhiman oo dhankaas ahna inay dhowaan soo gaari doonaan, laakiinse anaga xujadana la xujiya ay tahay ugu yaraan 50 qofood in aan keensano iyo wixii markaasi ka badan. Haddii ka badan helno, nasiib, laakiinse mid la socda, lacag cash oo anaga aan qabanayn haba yaraatee malaha. Wax waliba oo cash ah si toos ah ayaa akoonka Sacuudiga loogu shubaya. Wixii oo dhan waxay noqdeen itos oo itaabsi. Waxaa la diidayaa sheekadii hore aad noogu baabi'iseen oo ahayd agencyyaasha maal bay naga dhaceen. Waxaa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala markaad shar aad ka barido, shartaasi waa ay kaa soo baxaysaa. Qofka hadduu inkaar badan yahay, inkaartaasi aday kugu soo noqonaysaa the end. Haddaad aragto qof inkaar badan oo end of the life, struggle life ku jiro, waa qofka ummadda inkaara ama ubadkiisa inkaara, kadibna inkaartu inkaaraya isagay kusoo laabataa. Ilaa ma qof la dulmay, qof la dulmay maahane, inkaarta inta badan qofka isaga sameeya ayay kusoo laabataa. Dhibka ugu weyn haatan Soomaalida haysta waxaa weeye, dadaa shaqo idin dhex maraysa ama nolol idin dhex maraysa, waxaa lagu leeyahay waa ku inkaaraya. War ani adiga shaqaana dhex martay oo ma inkaarta ma igu kartaa? Waa su-aasha. Ma dembiyaan kaa galay? Marka waxaa weeye, sida loo dhahay agencyyaasha maal bay dhacaan, agencyyaasha maal bay dhacaan, maal bay dhacaan, sida loo dhahay, Ilaahay wuxuu xugmay inuu dadkii waxaas ku hadlaya in banish lagu sameeyo, ah inay Sacuudiga ay dhahaan lottery system ayaa xajka lagu aadaya. Dad badan oo lacag haysta ayaa lacagtooda loo soo wada celiyay. Sacuudiga wuxuu ku fiican yihiin, lacagta haddii lagaa qaado, lacagtaada waa lagu socmay, in yar oo commissiona qofka laga jaraya. Marka lacag anaga travel ahaan gacanteena soo gelaysa maaha, laakiinse organize inaan sameyno, isku habeyno dadkii oo aan runtii aan dadkii loo sii sheegay habkii waxu sameyn lahaayeen. Walwalkii tirada badnaa oo intaad oo combyuutarka furtid xilli fog ayaa lagu kala baxaya marka la register garay. Marka fadlan, qofkii doonaya inuu xajka 2026-ka aado, fadlan horta haweeney haddaad tahay waa inaad muxrim haysataa. Muxrim la-aan xajka annaga na lagama ogola. Anigana waqti ha iga dilina, idinkana ha iska dilina, waayo sidiisaba muxrim idinkoona wadaad raadsanin ayaad og tihiin faa'iidada oo muxrimka uu leeyahay. Maskaxdu ha shaqayso, maskaxdu qofka inay shaqaysaa loo baahanya. Qofka cibaado buu socda, maadaama cibaado u socdo, waa inaad isweydisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu muxrim u sameeyey. Taas horta waa jawaabta ugu weyn oo halkaas ku taal. Wadaadna ha isku wareerinin, qof kalena ha isku dhibin. Fadlan think yourself. Haddaad jid cidlo ah aad keligaada ku guurayso, halaqaa ku qaniini kara, waa mase libaaxa ku soo weerari kara, waad xanuunsan kartaa. Waa general inaan wax isfahansiino keliya. Haweeney baa tahay, waad xanuunsatay, yaa ku rogroganaya?
Geeriyaa timid, yaa ku asturanaya? Intaasoo dhan waa in la isweydiiya. Laakiinse adduunkan dimuqraadiga aan anaga aan runtii qaadanay, diinta iyo dimuqraadiga waa ay kala duwan yihiin. Diinta waa diin Ilaahi subxaana wa tacaala amarkiisaan ku soconnaa. Dimuqraadigana waa kanaad ujeedaan, hadduu mac yahay iyo hadduu dhanaan yahayba qof waliba waa u arkaa. La joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan. Marka haddaad haweenay tahay oo xaj aad aadaysa ama cimro aadaysa, waa iga walaaltinimo. Travel agency aan leeyahay, waa idinka lacag jeclaa. Qof aana lacag jeclay male. Qof kasta waxa uu jecel yahay gaari Ferrari, Lamborghini iyo maxaa lahay Bugatti inuu wato. Anaa idinka jecel, laakiin shilin hooyo ama gabar Soomaaliyeed oo keligeed socota weligay ma qaadanin, mana rabo inaan qaato. Yaa laga xumaanay? Sababta wax kale ma aha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisaa la tagaya. Tell you true, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisaa la tagaya yowma alqiyaama. Waa lagu weydinaya, adigana waa lagu weydinaya muxrim la-aan ka baxday. Adigaygii lacagta iyo shilinka ka doortana waa lagu weydinaya. Shiiqaa yiri iyo shariifaa yiri, waxaa weye Ilaahay maskaxuu ku siiyey. Wixii qaldanna waad aragtaa, wixii toosanna waad aragtaa. Marka fadlan, haddii aad cibaadaba aadaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu yiri qofka inuu qaato wax kaga wanaagsan ma laha. Marka fadlan, gabdhaheen ahlu khayrka Soomaaliyeed, dadaalka badan, khayrka jecel, haddaad doonaysa xaj, leafletka ujeedaa, leafletka ujeedaa, leafletkan idinkaa idin sameeyey, waad ujeedaan, wax aan idinka qarinayo ma laha. Leafletkan lama samayn lahayn haddaysan wax aanan ogeyn. Laakiin waxaa muhiim ah, hooyo kasta iyo gabar kastoo Soomaaliyeed muxrim ayaad u baahan tahay. Haddiiba Salim Travel and Tourism aad ka doonaysa inaad cimro aado, hadduu qofka aada isaga oo tala, laakiinse muxrimka mar waliba inaanan hal baan aanan ka qaadanaynin la socda. Waad jiran kartaan wax kasta idinku, laakiin wiilkaaga wuu ku asturanaya, xaajigaada wuu ku asturanaya, walaalkaa wuu ku asturanaya. Waad xanuunsatay, isagaa ku waalwaalaya, soo ma? Laakiin haddayse intaasi jirin, nin groupka la socda ma ku dadaboolan karaa? Waad xanuunsatay, ma dhabtuu ku saaran karaa? Waa maya. Maskaxdaa shaqaysa. Aniga muxrimka Ilaahay tuu yirana waad aragteen. Anina aragtideeda ahaan, inta hadda experiencega aan haysano, runtii waxaan maqalnaa waxyaabo aad iyo aad u xanuun badan, siiba marka dhulkaasi la aado, Maka iyo Madiina iyo kheyrka la raadsanaya. Dadku way xanuunsanayaan, absolutely waa la xanuunsanaya, bini aadanuna. Laakiinse qofka marka lala socdo aaday u fiicanta. War ninka ragga ah oo maanta xor u ah meesha rab inuu maro, wallahi hadduu xanuunsado wuxuu u baahan yahay qof agtiisa. Hadday temperatureka uu kaco, wuxuu u baahan yahay qof dhinac istaagnaada, biyo sii, kan sii, inta kala carar, isbitaal Shifa geey, hebelow geey ayaa loo baahan yahay. What do you think? Xajka is not easy. Xajka qofkii tagay ayaa ka sheekeyn kara. Xajka ma fududa, xajka ma fududa. Waajibaadkiisana absolutely is very tough. Socod badanaa ku jiro. Minaa la tagayaa, waa laga soo tagayaa, Carafaadaa la imaanayaa, waa laga soo tagayaa, Musdelifaa la imaanayaa, waa laga tagayaa, Minaa lagu laabanaya, waa la joogayaa, dhagax tuurkaa la tagaya. Waa shaqo aad u badan, waxay u baahan tahay health. Qof waliba horta waxaa wanaagsan intuu da'da yaryahay oo jabjabta u yahay inuu soo cibaadaysta u qurux badan. Xilli waxaa la gaarayaa aada ubadkaaga dhibi doontid. Ilaahana xafido. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baraya, horta qof meeshaasi laga yeera maana qof kalama tago. Imise rag oo dhaqaalo leh oo habeenkan caawa diyaaradaa sheegayay Maka intay tagaan soo noqdaan tagaan ay kusoo lalaaban karaan, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala maba u qoranba inay cibaadadaas quruxda badan aadaan lagaa lacag badan. Waxaad arkaysaa Qof iska masaakiin aho warehouse ka shaqeeya oo every 3-4 month soo cimraysanaya, waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkaasi la jeclaaday. Waa jecelka dhanka Rabbi iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi siduu halkaas uga yeer. Waa Maka Madiina. Dadaa inta badan ayuutooyin badan qaadanaya, 10,000, 20,000 la wada haystaa, lama qatana. Laakiinse 10-kaas kun hal maraa la baxaa, Dubayaa la tagaa, Turkigaa la tagaa, 10,000 hal maraa laga soo baxaa. Dhici karta xitaa intaad Dubay jeed duhurkaaga iyo casirkaaga iyo maqribkaaga inuu culays galo, waayo intaad wareegaysidaaba salaadii duhurku dhaafay, maqrib eber. The end of the night waxaa laga yaabaa adigoo maanta hal mar masjid gelin inaa hotelkaaga jiifato. Marka arrimahan xajka qofkii doonaya fadlan hana la soo xiriiro, siiba qofkii muxram haystaa hana la soo xiriiro. Ragga doonaya inay si caadi u baxaana wayna la soo xiriiri karaan. Fadlan xilli wanaagsan ayaan idiin soo gelin leafletyadana meelo badan oo magaalada London, Bristol iyo Leicesterna waa gaarsiin doonaa, magaalooyinkan aadkaan ugu xiranna. Dadaa idhahay Saalim, Birmingham aan dhihi lahaa, Birmingham iyo Leicester, Bristol aada igaga fogtahay. Sidaas darteeda insha Allah arrimaha xajka ee 2026-ka xilli wanaagsan ayaan bilownay. Insha Allah siday wax u socdaana waa idinla soo wadaagi doonaa haddii Eeb subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Daawadayaal, sidoo kale hooyooyinkii waayeelka ahaa ee aan maalin dhaweed guriga aan u iibinay, aan u gadnay, aan dhila u dhisnay, subxaan Allah, aan guriga u dhisnay, waa ay degeen. Maalintii daraad waxaa loo iibiyey kurbeetooyinkii ay hogsan lahaayeen, saddex aba kurbeeto waaweyn, waa labada hooyo iyo gabadha la joogaysa, markaas wax la-aan ma dhigi karno. Sidoo kale laba tarmuus oo noocyada aadka u waaweyn ayaan u iibinay iyo waxyaabo kale oo guriga looga baahan yahay. Sheekh Maxamed ayaa Muqdisho kaga iibiyey. Sidoo kale hadduu Eebaraal ka noqdo, maalinta berita ah waxaa loo geynayaa hilib la solay oo runtii oo sida looga dhigay oodka oo kale, si markay raashinka ay cunayaan ay ugu darsadaan. Waa waayeelo, waxay u baahan yihiin nafaqo, marka in subag wanaagsan oo iyagana dhibaato weyn u geynaynin ama saliid wanaagsan loogu sameeyo. Kolley uun insha Allah hooyo Soomaaliyeed oo loo yaqaan Hooyo Zahra ayaa jeclaysatay in hooyooyinkaas waayeelka oo maalin dhoweed buunsho cunayay in hilib la gaarsiiyo. Allahu akbar! Waxaa weeye xitaa hooyooyinka looma sheegan kurbootooyinkan maanta loo geynayana, xitaa looma sheegin, lama dhihin hooyo kurbeetaa lagu keenaya. Qalbigeena kusoo dhacday, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa soo dhiibtay kurbeeto, tarmuusyo biyaha loogu shubo, wixii o dhan waa u iibinay, si surprise loogu geynaya. Berina sidoo kale qofkiiba waxaa loo diyaarinayaa hilib aanan ka halaabeynin oo sida oodka oo kale ah ayaa loo diyaarinayaa. Haddii aanan gacanta laga gelin muddo dheer, inta yar oo bariiska loo kariyo ama soorta loo sameeyo ama raashinka loo sameeyo, waa ay ku kordarsanayaan udugaasi ayay ku noolaanayaan. Marka hooyooyinkaasi dhexdaa loo xirtay. Dadkii ahlu kheyrka ee ka qayb qaatay magacyadooda ma soo koobi karo. Ilaa Australia hooyooyin jooga ayaa ka qayb qaatay. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin xafido hooyooyinkaas, ducadoodana Ilaahi subxaana wa tacaala runtii waa idin aqbalaya. Runtii reer UK aadaan ugu ammaanaya kheyrka iyo wanaagga, 85% hooyooyinka Soomaalida reer UK. Midda keliya oo anaga aan ku dadaalno waxay itoso itaabsi, hooyo hilibaa laguu soo iibinaya, birita ishaad saaraysan iyadoo hilib lasoo iibinaya, loo soo solay, oo hooyooyinkaasi maalin waliba ay raashin ku cuni doonaan. Sidoo kale bil waliba hadduu Eebaraali ka noqdo, hooyo kasto 25 iyo $25 ayaa waxaa loogu soo sameynaya shopping, bariiskooda, hilibkooda, waxaa la wax alaal wuxuu u baahan yahay, wixii guri loogu baahan yahay. In yarna kaashaa loo siinaa, waayo waxay u baahan yihiin raashin yar yar, iyaga caano iyo waxaasay kusoo iibsadaan. Marka alxamdulilah, hooyooyinkaasi arrintooda meel fiican ay noo maraysaa. Sidoo kale maanta waxaan idiin soo gudbinay masjidka Arraxmaan, madrasada. Madrasada waxaan u bixinay Arraxma. Madrasadan insha Allah ilmaha xaafid ayaa lagu bari doonaa.
Insha Allah waxaan isku dayi doonaa caruurta madrasadaas dhiganaysa, dhigan doonta, hadduu Eebbe raali ka noqdo, in ay noqdaan caruur xaafido Qur'aan ah. Siiba caruurta xaafido Qur'aanka xoog ayaan saari doonaa. Ilmahaas insha Allah ma doonayno inay baahdaan, waayo cunug laga yaabo inuu 5 o'clock uu madrasada soo galo. Ardayda xaafida Qur'aanka after salaatu subax kadib waxay bilaabaan inay xafidka Qur-aanka ay bilaabaan ilaa iyo xilliga quraacda laga gaaray. Waa inay xaafidka u fadhiyaan, ay hawada degantahay, maskaxdooda ay degantahay. Marka insha Allah inta aan ku bilaabi doono xaafida Qur-aanka, insha Allah xooggaan siirana. Teeda kale, aniga Saalim Dhoora, insha Allah hadduu Eebbe raali ka noqdo, hal wiil ama hal gabdhood oo mid ka mid ah ayaan qaadan doonaa in ay iyaga wiilkaasi ama gabadhaasi bil walba aan isha si gaar ugu hay doono ilaa ay Qur-aanka ay ka xafdiyaan, oo hasha macalinka la siiyana aan ka dhiibi doono markay Qur-aanka dhammeeyaan, haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nafta igu simo. Waxaa weeye hal arday haddaan qaadatid oo xaafida Qur'aan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga dhigo oo isha aad ku haysa, lacagta maba badna waxa bil kasta la siinayo oo macalinka aan ku taageeri doono, oo cunugaas yar quraacdiisa oo subax salaada markuu xafdinayo Qur-aanka aan samayn doono, waa mid runtii tartan weyn loo geli doono. Ma aha qof kasta inaan siin doono, waxaan siin doonaa dadka aan hubno oo ahlu khayrka ah. Waayo qofka markuu ballan qaado uu yidhaahdo wiilkaasi ama gabadhaasi xaafid waaye, dheeldheel maaha, wax lagu ciyaaro ma ah. In qofka qaato wiilkaasi magaciisa iyo sawirkiisa loo soo diro uu cunugaas isha ku hayo oo agoon ah. Haddana Islamic Channel haddaad aragtid, boqolaal qofood ayaa oo Asianka u badan ayaa caruur badan oo caalamka ku nool xaafid Qur-aan baranay. War kuweyna way baran waayeen, I tell you through, kuweyna xaafid waa bari weyne, waaba nagu adkaada social networkan, laakiinse kuwaas mobile lama haystaan, reero saboolay ka dhasheen, haddana waa agoon. Haddii aan isku dayno in aan halhal u kala qaadano oo aan sanadkii aan soo saarno 10 wiil iyo 10 gabdhood oo xaafid Qur'aaniin ah, Allahu akbar, yaa heli kara? Caruurtaasi zero ma laga bilaabo, waa caruur already dhisan oo aan rabno inay Qur-aanka ay dhameeyaan. Waa la check garaynayaa gabar kasta iyo wiil kasta, waxaa naloo soo gudbinayaa innagana insha Allah. Anaa ugu horeeyay Saalim Salaad Dhoore ah, waxaan qaadan doonaa wiil ama gabar qofkuu nasiib ii yeelo, oo hadday gabar tahay I like gabadha, waayo gabadha waa geed la harsado. I hope in hal gabar oo xaafid Qur'aan noqon doonta la iisoo helo. Waxaan ka codsanaya walaalka Abubakar Cumar Barakaale. Wiilashana maasha Allah. Waxaan gabar u leeyahay waxaa weeye gabadha waxay dhisi doontaa group caruur ah oo ahlu khayr ah. Ninka waxaa laga yaabaa inuu barto hadduusan macallin madrasa noqonin keligiisa ama, laakiinse gabadha caruurteeda dhan bay bari doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah aniga hal gabaraa lagu ogaya insha Allah. Haddii aniga tayda soo gashaan, caruurteeda joogta oo xilkaas la wareegay. Idinkan ila dayda, yaa lala xishoonin. Balaan baan soo dejinaynaa. Arday kasto intuu ku kacayo lacag badan maa, dad badanaa isle ama biilkii Soomaaliya kale waa ka duwantaa, waayo cunugan Qur'aan ayaad baraysaa. Wallahi weligiis kuma iloobaya. Ilaahna subxaana wa tacaala saasuu ku xusuusanaya, waayo sadaqatu jaariya oo maasha Allah dhiibata. Waa arag dadka ahlu Qur-aanka ah oo maalin kasta saddex jus, afar jus akrinaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nasiib ku yeela, yaaba helay. War kuwaad dhashay Ramadaantu Ramadaan hadday akrinaya, nasiibaad leedahay. Marka opportunity aan idin wadnaaya, fadlan ila soo xira, igala xishoonin, isoo weydi, anaa kaaga jawaabaya. Haddaad gabar rabto, haddaad wiil rabto, waa lagula wadaagayaa. Wiil kasta ama gabar kasta xaafid Qur-aan ah sawirkiisaad la wadaagaya, waayo waxaan sirtaas aan ka baranay Islamic Channel. Islamic Channel caruurtii soo daynaya sawiradooda. Adiga qurux ma raadinaysa, laakiinse cunugan lagu soo gudbinaya already waa cunug raba inuu xaafid noqdo. Caruurtana markay niyadda ku haya inay xaafid noqdaan, qof celin kara mala. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxay ka leeyahay maqaam qurux badan, qofa helay. Marka Ramadaanka waxaa la yaabi jiray caruurta markay soo geliyaan xaafidiinta waa la kala dafa. Ciddaas Asianka waxaa laga yaaba hal ilaa labo cunug inay Qur-aanka xafidka usoo baranayo, iyaga ma ay dhalin, waa agoon iyo ilmo kale poor ah oo jecel inay Qur-aanka xafidaan.
Opportunitygaas waa idinla wadaagaya. Qofkii doonaya inuu runtii ka qayb qaato, dadka ila soo xiriiraya waa inay ahaadaan dadka ka tirsan Arraxma Group oo 2500 oo qofood ah, oo dhisay masjidka Arraxmaan, oo dhisay masjidka Abu Hureyra, oo dhisay, maxaa lahay, masjidka Kombiyaal, oo dhisay masjidka weyn ee Jaamaca Xamar Jadiid. Dadkii igala qayb qaatay ilaa 2017-kii oo ahlu khayrka aan garanaya, dadkaasaan jeclahay inay igala soo qayb qaato. Sidoo kale asxaabteeda 2000 gaaraysa, fadlan arrintan xajka la wadaaga asxaabtiina kale, waayo wax laisla wadaaga kheyrka ugu wanaagsan. Xajka qofkii doonaya inuu baasaboorkiisa sawirka uu soo darsado, leafletyadanna magaalooyinka Birmingham, magaalada loo yaqaana Leicester iyo magaalada London dukaamo ku yaal ayaan gaarsiin doonaa. Qofkii kala doonayana TikTok, asxaab TikTok halkaas ayuu ku jiraa, halkaas ma ka baxay qofka, xilli kasta ayuu kasoo daa. Qofkii ila soo xiriiray, fadlan haddaad taleefonka igu weysada, emailkayga ku qoran, igala soo xiriir dhanka emailka. Kadibna insha Allah registrationka lagugu daraya 2026-ka. Daawadayaal, waxaa idinla wadaagayaa meeshan horta sawir qurux badan. Horta sawirkaan is idinka qaraya, waaye waxaa laga yaaba farxad inaad la socday. Anaa idinka qarsanaya, kaas anaa haysanaya. Jaraa'id meeshan ku yaala ayaa wax yaraan ka qaranaya, laakiin waxaan jeclahay inta kale waa dhib badana, raaliga ahaada. Inta kale idin wadaaga, inta khatarta anaa reebana, waayo wax dhaaxo anaa idiin soo geliy wixii dhan saan u qaybinaya. Mararka qaarkood koob shaahan waaye, soo ma garan? Marka habeenkan caawa intii quruxda badneed anaa idinka qirsaday. Daawadayaal, halkaas maxaa ku qoran? Fat jabs, mujeedin, waa cirbadda fatka layska tilaala. Qofkii cayilan, qofkii doonaya inuu dhexda yareysto, muddooyinkii dambe waxaa la isdurayay cirbadan lagu yaqaano Mounjaro iyo mad kaloo la dhaho, magaceeda waaba adagya, waa ka booda saaxib, laakiinse Mounjaro aada u kasan. Adhow waxaa laga yaabaa in aan magac intaan khaldan saalo dhowr maxaa ku dhahay, waa ka cararaya. Sababta aan kaga cararaya, insha maalin dhaweed anoo daawanaya barnaamij sport ah oo Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliya aad u dadaalayaan, weliya dhalinyarada Soomaaliya aad aftahan u ah, aad u faacinaya, laakiinse problemka hal cilad aan ku arka oo common ugu qora waxay ahayd, "Saaxib, you are talent." Waa ku taageera saaxib, waayo aftahan u ahaa isboortiga, maasha Allah, falanqayntiisa aad ugu fiicnaa. Laakiin hal ciladan arkaa waxay ahayd magacyada cayaartayda oo kale ama tababarayaasha si qalad u sheegay. Waxaa la dhahaa Sir Alex Ferguson aa lagu dhahaa. Waxaa weeye qofka waxaa la doonayaa intuusan warka akhrinin ka hor in uu eego waxa uu ku hadlayo. Marka inta aadan sheegin barnaamijka isboortiga oo kale, waxaa loo baahan yahay in ereyada cayaartayda aad ku dhawaaqaysa, example, inaad iska akhriso. Ama madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, waxaa waaye qofka waxaa laga yaaba inuu si kaloo akhriyo. Marka Sir Alex ay ugu daran, Sir Alex ee tababari hore ee Manchester, markay wariyaasha qaarkood sheegayan waxay dhahayeen Sir Alex Ferguson means uu af Soomaaliyeena mujeeda. Kooxaha sida qaara Tottenham ku dhahay, waxaa weeye wixiyaa ka khaldan. Marka wariyaasha aad u fiican yahay, talent waa, I like it, laakiinse in la isa saxo aad u qurux badan tahay. Marka waxaa dhacda marka magaalada Muqdisho bahda isboortiga aada la isgu garanay. Isla marka oo ninkii Saalim hebel soo karbaash, waxaan dhahay, "Saaxiib yaa lay kaa dira." Just ereygiyan ku saxaayay, waayo talentaa tahay, waa lagu dhegeysanaya, dad badan ayaa follow ku ah. Qofkaas follow waxaa laga yaabaa in aad ninka cayaartayda oo kooxda kus inaad qalad ugu sheegtid aa dhici karto, asagana tiyu ku dhaqmaya. Sidaas darteeda cirbadan Mounjaro u soo noqonayaa. Waxaa la yiri farmashiyaasha hadda kadib qofka GP ma u baahanayo, mar dhow GP dambe ma u baahanaysa. Farmashiyaha tege, waxaa leedahay Mounjaro u baahanahay 2.5, inta yar ugu yar oo laisku daro waa isdure. Hadduu ilaa yiraahdo summerka soo socda dhexdaa kuu xiran saaxib, size weyn oo dhan waa u dhammaatay saaxib, surwaal weyn waa tuure, mujeeda, dharka holofka dhan waa iska tuure, dhar yaroo sizekaaga. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba dukaamada qaarkood xil aada u fogeed. Hadda alxamdulilah wax fiican baa iga dhacay. Xil aada u fogeedaan waxaan tagay dukaan Dubay ku yaala, surwaale aada u qurux badan baa yaala.
Surwaaladii yaan waxaan dhahay, "Saaxiib, surwaalaan u baahanaa." Wuu ifiir, wuxuu yidhi, "Brother," Asian ah, "Brother, yes." Wuxuu yidhi, "Adiga maa rabta mise caruurtaada?" Markaasaan anigaan dheh. Wuxuu yidhi, "Adiga saas meeshaan kuguma yaala, saaxiib, iska soco." Really, I feel sad, waayo surwaalo aad u qurux badan ay ahayd, surwaalo aad u qurux badan ay ahayd. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Saaxiib, maanta kuleel aad u maanaa ka jira waddanka Ingiriiska. Marka cirbadda Mounjaro lahaa ee laisku caateeyo, mar dhow hadduu ilaa yidhaahdo, aad ujeedaan, waxaad ka helaysaa counterka farmashiyaha, si toosa oo tagay. Laakiin haatan haddaad tagto, waxaa lagu leeyahay waa inaad GP-ga tagtaa. GP-ga waxay baarayaan culeyskaaga, waxay baarayaan sokortaada, waxay baarayaan waxyaabaha adiga isleeyihiin iyo dose-ka aad markaas qaadan karto. Qalad badan oo UK ka dhaca waxay ahayd qofkii cayilkii uu nacay. Maadaama uu qofka cayilka uu nacay, durbadiba intuu soo baxo ayuu cirbadda caloosha iskaga daraya, mid aad iyo aad tankeeda u badanya. Ujeedaan, qofka caloosha iska duraya. Caloosha kaliya iskama duro. Dhakhtarka faa'iidaduu leeyahay kuu sheegay. Dhakhtarku wuxuu ku leeyahay gacanta halkaas hoose, qaybta hoose ee gacanta, caloosha, xutunta labadeeda dhinac iyo lugta ayaa la iska duraa. Markaad weydiisa dhakhtarka, wuu ku sheegay, wuxuu ku leeyahay haddii hal meel lagu duro, meeshaas waxaa laga yaabaa inuu rash uu kaa galo, minus adhow nabra kaaga soo baxo, ku dhaawacmo. Marka waad bedelaysaa, wiigan midaa ku duraysaa, wiig soo soco dhinaca kale, wiig lugta. Dad badan ayaa runtii success ku noqday. Waxaa la leeyahay ilaa xilligii la bilaabay 85 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, 85 milyan oo pound oo lacag ah ayaa laga qabtay. Oo mar dhow waxaa dhacday inay yaraato daawadaas ee magaalada ku yaraato. Marka GP-ga oo tage, GP-ga dadka qaarkood looma ogola in la siiyo, NHS ahaan looma ogola in la siiyo. Dadka inta badan la siiyo waxaa weeye dadka diabetic-ga qaba, sokorta qaba, isla markaasina overweightka ah. Qofka hadduu diabetic yahay, uu overweight uu yahay, qofkaasi GP-ga NHS-ta qaybta loogu talagalay blood pressureka, qaybtaasaa loo gudbinaya, ayaga approve kusoo sameynaya. Kadibna GP-ga wuxuu ku siinayaa prescription aad bil waliba aad kaga qaadato iyadoo free ah. Laakiin inta badan GP-yada muddooyinkii dambe aaday u adkaatay inay dad, waayo halkii baako oo Mounjaro waxaa weeye 170 ilaa iyo 200 oo pound. Sidaasi darteed waxaa weeye Mounjaro mar dhow GP looma baahanayo oo farmashiyaha ayaa tagay, si toos ayaad kaga gadan doontaa. Taasi waa good news. Sidoo kale, daawadayaal, haddii ay dhacdo ama aad tahay qof overweight ah, koo waad og tahay halkuu overweightka aad ka tahay, halka oo hilibkaas uu kaaga yimid. Dadka qaarkood shaaha iyo buskudka aada u cabaan, buskudka Talyaaniga waa aragtay iyo shaha dad badan ay aada u cabaan, overweight ay ku noqdaan. Dadka fadhiga ku shaqaysada, anigoo kale, inta badan fadhigaygu badan yahay, shaaha iyo buskudka badan haddaad hal bil aad cunto, waa arkay 2 kiilo kugu soo kordhay. 10 sano oo shaaha iyo buskudka Talyaaniga isla cunaysa waxaa 100 kiilo wa true, hadduusan ka badnaan mararka qaarkood. Culayskaas muxuu keenayaa? Inaa xanuuno badan ay ka qaadid. Marka haatan waxaa la ogaaday caatadu inay qurux tahay, caatadu inaa waxyaabo badan save garaynaysid, siiba dharka. Caafimaadka haddii loo eego, blood pressure, diabetic, waxyaabahaasoo dhan qofka markuu overweight u noqdo ayuu ku dhacaa. GP-yadana inta badan, GP waxaa la yirahdaa dhakhaatiirta ay leeyihiin familada, aaday inta badan ay nooga digaan. Sidoo kale, daawade, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, qof kasta oo GP-ga ka mid ah waxaa la weydiiyaa blood test. Blood testigan qofka faa'iido ku qabaa. Faa'iidada ku qabta waa maxay? Sokortaada la ogaanayaa, cusbada jirkaaga la ogaanayaa, fitamiinooyinka a jirkaaga u baahan yahin laga ogaanayaa, waxyaabo badan oo jirkaaga ku qarsoon ayaad ogaanaysaa. Siiba qofka marba hadduu 45 sano uu dhaafo, waxaa u wanaagsan inuu qofkaasi uu mar walba isbaaro. Haddii kale waxaa dhacaysa in xilli aan wax lagaa qaban karin aada gacanta xaaladaada ay ka baxdo. Daawada, dadkeena inta badan waxaan ahay dad oo negativekeena badan ama dad inta badan dad kale dhegaysta oo dhahaya, "Warluul ina bara, maxaad ka doonaysaa dhakhtar? Dhakhtar waa benlow."
Dhakhtar waa sidan. Hadhow markaa xanuunsato luulna waa ka wada dhuumanayna. Marka haddaad hooyo tahay ama aabba aad tahay, aadba GP haysato oo NHS maxaa la blood testiga ay free ku tahay, full blood testa laga qaadaya, keliyahaada, beerkaaga, wax waliba wuu ku sheegay. From that time waxaad qabtaa xili blood pressurekaada ay controli karta. Waxaan soo maray xili 2023-kii oo heart failure ugu dhacay oo blood pressurekeyga 210 uu gaaray. Dhakhaatiirta markay arkaan madaxay qabsan jireen, "Excuse me, maskaxda dhiig kaaga furmaysa kan sababta keentaadi sheega." Waa diidi jira. Blood naga daa beentooda, waa naga daa beentooda ilaa ay aniga isoo dhigato. Markay kusoo dhigatana markaasaad ogaanaysaa wixii lagaa waaninayay inay wixii run yihiin. Marka fadlan, qofka bini aadamka waxa uu sharaf leeyahay inta aad caafimaadka aad qabto. Haddaad caafimaad qabto, dhakhtarkaaga GP-ga iska mar, dhiiga iska baar, sokortaada, waxyaabaha waxaad tirsanaysid, waayo waxaad qarsato way ku qarsadaan. Cudur waliba ka hortag buu leeyahay, cudur waliba. Haatan dhakhaatiirta caalamku waxay gaareen in MRI scanka qofka marka la saaro xitaa la ogaado qofkan in jirkiisa uu kansar kusoo socdo. Heerkaasaa la maray. Kaadidiyaa laga ogaaday, dhiigiyaa laga ogaaday. Caalamka waa la hormaray. Marka Yurubaaba joogtaaye, inaad isbaartiso kuma qurux badan oo aad free NHS ay tahay. Prescriptionka haddaad shaqayso £9 aa laga qaada, £9.99. Haddaadan shaqaynin oo free tahay, free. Dhiigga sidiisaba free waa, shaqay ama ha shaqaynin, waa lagaa soo baaraya. Waa aragta haatan isbitaalada waaweyn waddankan Britain markaad tagto, boorar waaweyn oo ku dhegan. Boorkaasi weyn ku dhegan waxaa laku qoran dhiigga xilliga lagaa baarayo, xitaa waxaa lagaa baaraya cudurkan loo yaqaan HIV da. Ma lagu weydiinayo taas. Haddaadba tagto isbitaalada waaweyn ee waddankan Britain haatan, boora ku dhegan. Boorkaasi ku dhegan waxaa ku qoran waxaa lagaa qaadayaa dhiigga oo idil. Leenka ugu hooseeyana waxaa ku qoran waxaa lagaa baaraya cudurka dilaaga ah ee loo yaqaano HIV, kadibna AIDS isku bedela. Waayo ay u sameynayaan isbitaalada waaweyn? Waxaa loo sameynayaa qofkaas wuxuu effect garayn karaa dad badan, ama xaaskiisa, ama hadduu ciyaal suuq yahana waaba garanaysaa. I don't want to talk about that. Marka qofka inuu dhiiga iska baaro xilli xilli tahay oo markaas hadduu vitamin u baahan yahay, haddii aad blood pressure aad qabto, haddaad sokor qabto, iska wada baar, waa free. Marka caatadan haatan ama gymka la sheegayo la isku duro la dhahayo oo manjaaro la caloosha la iskaga duro, wax kale maa, culayskiya dadka ku batay. Qofka culayska looga dhimo, NHS waxay tiri intaasoo milyana sanad kasta ku kicina, waa inaan qofka durnaa. Hala duro, hilibkaa ka dhaco, balanceiga. Laakiin halka dhib uu leeyahay, hal sana daawooyinkaas lagu siinaya, hilibka oo dhanaa lagaa reebaya. Haddana dib waxaa ugu noqonaysaa hilibkii, bariiskii, manjaarihii waa iska cunay adiga. Kadibna waxaa laga yaabaa hilibkii hadda ka hor ku koray laba jibaarkiisu inuu qofkaasi jirkiisa uu koro, waayo jirkii kiimikada fatka looga baabi'iyey oo nadiif. Wax walba side effect leedahay, everything. Xitaa paracetamolkan yaraan cabeyno side effect leeyahay. Wax kastoo aad halkaas ku ridid side effect leeyahay. Xitaa raashinka haddaad iska badisid side effect leedahay. Sidaas darteed qofka waxaa la doonaya hadduu culaysku iska dhimo inuu isyara qiyaaso, control his life. Daawadayaal, wararkeyga ayaan sii dhamaystiranaya, waaba iska sheekeeyey habeenkan caawa. DVLA, sida aad la socotaan, DVLA waa qolooyinka laysanada dhiiba. Sharciga aad bay u adkeeyeen. Waxyaabo badan oo waxaa jira qofka laysanka looga qaadi karo. Waa aragtay magaalada London, 20 mile per hour ayaa dhulka lagu qoray. 20 mile per hour anaaba laygu ganaaxay oo hadda aan sugayo in cashar la dhigo ama course aan galo. £95 ayaa coursekaasi lagu dhiganaya. Haddii kale ganaax £1,000 ayaad dhiibaysaa. Meeshii 20 ku qorneed haddaa 25aad ku martaa la yiri, ganaax dhag. Xaafadaad maanta 30 mile per hour ka ogeyd, 30 20aa laga dhigay. Marka yaa lagu qaldamin meelaha dhulka 20ka ku qoran 20ka ku soco. Waa sharci.
Haddii 21, 22 aqligal, 23 haddaad dhaaftid, ganaaxa kula yaala. Maxaa kusii dheer? Coursa lagu diraa. Haddaad diidid, £1,000 penalty plus six points aa dhuminay speedka. Marka sharcigaasi aad buu adag yahay. Dhulka 20 20-ka lagu qor magaalada London waa aragteen, magaalada Cardiff saasoo kale, magaalooyin badan oo ka tirsan waddankan Ingiriiska. Yaa laydin ganaaxin haddaad darawal tahay. Sidoo kale waxaa aada loo adkeeyey dhalinyarada 18 jirka ilaa 25-ka. Taas aadaan u taageersanaa, waayo dhalinyarada magaaladan ka mari la'sannahay, dhalinyaradii magaalada ayaan ka mari la'sannahay. Sidaasi darteeda caruurteena ay gawaarida ku wadataa loo sheego in kabahan xunoo Nike oo afka saasta u gashtaan in laysku ganaaxayo, dhibco laga qaadayo. Waa in loo sheegaa speedka. Taleefonka waaba ogyihin haddii lagu qabto in laysanka laga qaadayo 2 sano. Cunuga ugu yaraan hadduusan laysan ka yar u haysto, laysanka laga qaada maalinta taleefon lagu arko. Speedka majeeda waxyaabahaasoo idin. Marka shuruucdan aad iyo aada loo adkeeyey laysanka. Fadlan isha ku haya caruurtiina, ka waaniya kabaha oo sandalka baabuurta lagu wadaayo. Sandal baabuur laguma wadi karo. Hadduu boolisku kusoo dejiyo oo kabahaada ay arkaan inaad sandal aad xiran tahay, penalty saddex dhibcoodaan ugu yar. Gaari ma wadaa, kabahaada isboortiga gasho. Haweeney ma tahay, kaba dhudhuubaan gashanaa, kabahaada dhudhuubka gadaal gasho, kaba isboortis xiro, gaarigaada ku wata. Laakiin kaba jambalan igu jiraa, boolisaa ku istaajinaa, kaba jambalaad xiran tahay, waxaa maxaa la diidan yahay? Kabtiyaa kuu bixi karta, taakaa gashan tahay, lugta meele istaagkaaga noqon karta, sheelaraha ku dhegay, emergency kugu dhici karta, ama gaariga intuu kuu soo dhawaada laga yaaba inaa lugta la booda. Lugtii kaba sports ma gashineed, wixii ma controli kartid. Kabtii taakada aheed waxaa dhici karta inay dhinac kale ee lugta kaaga dhacdo, ay adduun baabi'isid. Waxyaabo badan oo muddooyinkii dambe la baaraya waxaa la ogaaday in dhalinyarada kabaha xuno saanta loo gashto, sida sandalka oo kale ah, ee carruurta aadka ugu ba'an yihiin saana u gashtaan. Waa aragteen, kabahaasi waa la isku ganaaxaya. Haddii kab sandal aad gashan tahay oo gaari adigoo wadid ay boolis ku istaajiyaan, la socda, saddex dhibcood iyo ganaaxaad mudan tahay. Waayo shuruucda annaga ma akhrino. Annaga dadkeena problemka weyn waxaa weeye shuruucda ma akhrino. Marka fadlan caruurtan u badan dhalinyarada, kaba jambal ah ha ku wadanina gawaarida, siba kaba cusboorta oo Nike ama oo saanta loo gashta, maaragtay, sandal ahaanta loo gashto, khatarteeda leedahay, looma ogolo. Ilmaha aada u madax adag yihiin. Maalin dhawaad intuu xilliga hadda sharciga soo baxay ayaa waxaa dhacday, anoo dukaanka Tesco supermarket waaweyn ka soo baxay ayaa waxaa arkay gabar yar aan filayo inay 20 ilaa 21 jir ahayd. Gaarigayga dhinaciisa kale opposite-ka ayay istaagneyd, shopping ay kasoo gashay. Waa arkay, ma kala xishoon, waa gabar Soomaaliya, wax kasta dhar cadaa buux waddanka. Waan u tag, waxaan, "Abti, salaamu calaykum." "Calaykum assalaam." Abti, waxaan dhahay, "Kaba jambal aa gashan tahay, ma og tahay inuu sharci cusub soo baxo?" Markaas tiri, "Abti, I don't know really." Aan dhahay, "Be careful ka ahaw haddaad gaari wadanaysid, gaari qurux badanaa wadataa, booliiskaa ku istaajin karaan. Inta badan dadka madooga waa la istaajiya, haweenka, whatever. Waddankan Ingiriiska istaajiska iska batay. Soo deg marka lagu dhaho kaba jambal aad gashan tahay, waa lagu aroos ma socotaa, kabahaada gadaal ku rido. Marka adhow driverkaaga soo gelinaysa, kabahaada isboortiga gasho, yey soo bax." Maxaaba keenay hirig hirig ku geliyay rafaad? Marka fadlan shuruucda darawalnimada waddankan aada isku bedeshay, halis ilaaliyo. Dadka balwadaha leh sidoo kale khatarteeda leedahay. Ma ahan dadka gaaladun inay balwad, dad badanoo Soomaaliya balwad leh baa jira, ama laga yaaba isagoo gaari wato jaad cunaayo ama Uber ama taxi aad waxyaabahaas oo hadday kugu dhacdo automatic blood test qofka laga qaadi doono, la baari doono. Haddii dhiiggaaga wax laga arko, adeeg kuu taalla, saaxib. Marka fadlan shuruucda way adkaadeen waddankan. Meel kasta oo qofka hal baan laga qaadi karaa laga qaaday, adeeg ku taalla. Daawadayaal, weatherka waddankan Ingiriiska maalmihii ugu dambeeyay aad aad u kululaa. Weatherka aad buu u kulul yahay. Caruurta xilliga duhurka, hadda maanta oo kale 30 degree Celsius, habeennimada 20 degree Celsius.
Waxaa noo shidan meel kasta, AC ma gaarin oo waxaa AC lama gaarin, sana van nooga wada shaqeynaya. Waad ujeedina maleyna. Waxaa weye kuleel aada u ba'an ayaa jira. Caruurta, dadka waayeelada, dadka asmada qaba, fadlan isha lagu hayo, dariishadaha loo furo. Dariishadaha waxaa jiro anti spider wax loo yaqaano, spray derbiga aad ku buufinayso dariishada around. Hadday caarcaarada, inta badan cantuufay ku socotaa, caarcaarada hadday ay kor marto, halkaasay ku dhimanaysaa spiderka. Marka uga buufi albaabka dariishada around, uga buufi. Ilmo yar waa inta badan dhibaatadeeda spiderka waddankan aada u yartahay, laakiin dadaalka markasta waa loo baahan yahay. Dariishadaha caruurta kaga buufi spider. Gurigaaga edgekiisa saasoo kale, meelaha isleedahay spiderka way kasoo gali kartaa, ama dhanka gardenka, dariishadaha kuu furan geesahooda. Haddii inta badan meelaha lagu gadaa, haddaad gasho, maxaa la dhahay, Amazon oo spider spray aa ku qortid, waa ka helaysaa. Daawadaas haddaad ku buufisid, xitaa hadduu roob da'o 6 month, you never worry, waayo sun ayay ku reebaysa halkaas. Suntaas faa'iidada ay ku qabto waxaa weeye markayba spider ama wax cayayaan ah uu rabo inuu guriga soo galo, uu kaa dhimanaya. Marka ha loogu dadaalo caruurta in ay, maxaa la dhahay, leer ay helaan. Guryihii AC waa ku yaryahay, in marwaxada loo shido. Qofka waayeelka ah xaaladiisa saasoo kale lala socdo, dadka asmada qaba sidoo kale. Daawadayaal, intaana ka badan maxaa idiin sheegay? Intaas aada ku filna malaynay. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain halkaasaan kusoo afjaraya. Yaan iloobin, barnaamijka waxaan kusoo bilaabay xajka 2026. Haddaad doonaysa, fadlan nala soo xiriir. Hooyo kastana waa inay, haween kastana waa inay muxrim wataan. Haddaasan muxrim wadanin, waxaa weeye anigana waqti ha iga dilin, adigana waqti ha iska dilin. Muxrim Ilaah subxaana wa tacaala Qur'aanka ayuu ku sheegay in yowm alqiyaama la isoo istaajiyana. Anigana ma rabo, adigana culeys ha isgelina. Daawadayaal, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu barya caruurta maalinta 14-ka bisha imtixaanka A levelka loo soo gudbin doono inuu Ilaah guur la kulmiyo. Owlaadda Soomaalida Ilaah xafido. Culays kastoo jira Ilaah Soomaaliya ka dulqaado. Soomaalida oo dhan dulmiga iyo rafaadka iyo dhibaato jira Ilaah subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Ilaah ubadkeena waxaan ugu baryayaa inuu guurka u fududeeyo, inta isguursanaysana Allow guurkooda barakeey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaa waalidka ku dadaala inay ubadkooda guurka u fududeeyana, Ilaahay subxaana wa tacaala horta ajir xasanaad waalidkaas ha ka siiyo. Wiilashaasi gabdhaha la isku darana, Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu guurkooda uu ka dhigo guurkii lagu nasto, lagu nagaado. Sitimaankan iyo sitimaanka soo socda aroosyo ayaa runtii isdaba taagan, xalwada iyo macmacaanku ay badan yihiin. Insha Allah kan ugu horeeya beryaan aadi doona, sitimaanku xiga mid kale ay jiro. Marka maasha kheyrku ay badan yahay, kheyladhaanta nooguma daran in dhalinyarada guurka loo fududeeyo. Ilaah waalidkeena ha u naxariisto, inta dhimatay Ilaah qabriyadooda waasaca uga dhigo, inta xanuunsanaysa Ilaah xanuunka ha ka dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala khayr wanaag. Anigana faatixada lagu soo kaalo mar waliba idinka codsadaa, waayo bini aadan ay waa khalad baa iga dhici kara, in uu Ilaahi subxaana wa tacaala khaladkaasi ii qaadin yaa Rab. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryaa khayr iyo wanaag. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheenu ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowra ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, habeen waliba warka waxaan kusoo afjaraa peace and love, peace and unity. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.